بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaasin Lislaam, wanaagyada islaamkuu leeyahay ee faraha badan leh wax ka mida. Waa xalqadii 11aad ee barnaamijkeenna oo aynu kaga warramana marba qodob inoo tilmaamaya wanaagyada islaamkuu leeyahay, oo runtii dee dabcan fara badan oo aan lasoo koobi karayn. Waxaanu maanta qaadanaynaa wanaagga loo yaqaano alixsaan bayna alkhalaa'iq, in wanaag loo falo oo loo sameeyo makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulka ku dul abuuray. Ilaahay rasuulkiisu waxay gaadhsiiyeen in wanaag loo falo oo loo ixsaan sameeyo xayawaanka iyo waxyaabaha aan mukalafiinta ahayn in lagu mutaysto gelitaanka janno. Bal maxaad u malaynaysaa qof insaan ah oo sharfan oo weliba muslim ah inaad ixsaan iyo wanaag aada u fasho, aada u samayso? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Wanaag fala oo wanaag sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka wanaagga iyo khayrka fala. Qofkii insaanka ahaa ee u samafalay mid ka mida makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uumay, sida xadiidka soo socota uu inoo sheegi doono, ayaa wuxuu ku mutaystay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqo oo uu dembigiisa dhaafo oo uu jannooyinkiisa qiimaha badan leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maamuuso. Bal u fiirso xadiidka saxiixa ah ee rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga soo warinayo. Rasuulku waxa uu yihi, waxaa dhacday wakhtiyadii inaga horreysay, waqti waqtiyada ka mid ah, baynamaa rajulun yamshi fashtadda calayhi alcatsh. Waxaa dhacday wakti nin qof musaafir uu socday in safarkii uu ku adkaaday, almacnaa wuu haraaday. Deeta waxa uu ku daadegay ceel, waa uu ka soo cabay. Deeta markii uu ka soo baxay ayaa waxa uu arkay ey carabka laalaadinaya. Markaasaa uu yidhi: "Wallaahi, kan waxaa gaadhay oo asiibay isagana wixii aniga igu dhacay." Deeta waa daadegay, khufkiisii kabii xunaa mid ka mid a ayuu biyihii ka soo buuxiyey oo uu ku soo shubay. Deeta waa uu soo baxay, waxa uu u geeyey eygii. Deeta eygii waa cabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u mahadnaqay. Fashakara Allaahu lah fagafara lah. Ilaahay waa u mahadnaqay, dembigiisiina waa dhaafay. Saxaabadu markaasay ku yidhaahdeen xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, ma ajar iyo abaal baa noogu jira oo aanu ka helanaa inaanu bahaa'imta iyo waxyaabaha mayeedhaankaa aynu intaan u samafalno? Ma ajar iyo abaal baanu ka helanaa?" Markaasaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxau yihi: "Fii kulli kabdin ratbin ajra aw sadaqa." Beer kasta oo qoyan oo qofku uu wax siiyo, beer kasta oo qoyan oo uu qofku wax siiyo, wax beerkaasi qaboojiya ama jilciya, waxaa ku sugan ajar iyo abaal. Hada alxadiid wuxuu inoo sheegayaa islaamku heerka uu gaadhsiiyey in loo samafalo xayawaanka. Innagana maca alasaf waxaad arkaysaa ka muslimiin ahaan bulshadeenna muslimiinta ah ee weliba Somaliland iyo Soomaalidaba ah in ubadkeenna yaryar aynu dhaqankeenna uu ka mid yahay in eyga iyo bisadda iyo shimbiraha iyo xayawaanka yaryar ee dadka ka agdhow ama dadka la nool in aynaan jaanis siin oo aynu eryano oo dhagaxyo lagu tuuro oo dhib loo geysto oo qaarkood ay sababtaba inay sidaa ku dhintaan. Idan waxaynu u baahan nahay dhaqankaa wanaagsan ee islaamku inoogu baaqayo oo ah si guud ixsaanka: alixsaanu ila alxayawaan, alixsaanu ila annaas, alixsaanu ila almuslimiin. Cid kastaaba wanaagga ay mutaysata in la siiyo. Maxaa ka mid a? Inaad wanaag fasho oo aad wanaag samayso. Taa cagsigeeda wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam inooga sheekeeyey gabadh bisad qol ku xidhay, deete bisaddii ay sidaa ku dhimatay inay ku mutaysatay naar. Allahu akbar, ciyaadan billaah. Waa bisad ay xidhay oo ay u diiday yadna inay wax siiso, inay ugaar tagtana ay u diiday, bisadiina sidaa ku dhintay, ku dhimatay.
Ayaa ay naar ku mutaysatay. Marka inaynu ixsaan u samayno, u samafalno, wanaag u samayno xayawaanaadkii waa shay ma'muurun fi shariica oo ku ammaanan oo qofku ajar iyo abaal uu ku helayo. Waa cagsi, sidaa cagsigeedana haddii qofku uu dhibaateeyo waxaa laga yaabaa inuu naar ku mutaysato. Waxaynu markaa leenahay wanaagyada muhiimka ah ee qiimaha badan leh waxaa ka mid ah ee islaamka alixsaan, waa samafalka, waa wanaagga. Wanaaggaaga waa inuu gaadho cid wal oo kownkan iyo adduunkan ku dul nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamusay oo uu sharfay, hadday tahay xayawaanaad, hadday tahay dhir, haddii ay tahay bani aadam, haddii ay tahay muslimiin iyo haddii ay tahay dadka walo gaalaaba, in ixsaankaaga iyo wanaaggaaga uu gaadho waa shay ma'muur ah, waana calaamaadka tilmaamaya maxaasin ulislaam, wanaagyada islaamkuu leeyahay. Maxaa ka qiimo badan in ka muslimiin ahaan ay inaga bartaan ama ay nagaga daydaan ama ay nagu arkaan dadka aan muslimiinta ahayn ama muslimiinta dhexdeeda, inaga oo falana ama samaynana inaynu u samafalno, wanaag u samayno xayawaanaadka, dadka? Bal u fiirso waddooyinka dadku ay marayaan, gaadiidka laftarkiisa, waa in ka muslimiin ahaan laynoo arkay inaynu noqono dad muxsiniina, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa ba inagu leeyahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Xataa bal u fiirsa, islaamku wuxuu gaadhsiiyey neefkii xalaasha ahaa ee mararka qaar waajibka noqonay in la qalo, mararka qaarna sunnaha noqonayey, mararka qaarna mubaaxa noqonayey. Maxaa laynagu yidhi? "Waidaa qataltum fa axsinu alqitl." Markaad shay dilasaan, shaygaa qaabkaad u dilasaan wanaajiya. "Waidaa dabaxtum fa axsinu adabx." Markaad shay qowracasaanna si fiican u qowraca, oo qofkii ama macnaa qofkii wax qowracayay yaanu ku kirkirin shaygii u qowracayay, neefkii u qowracayay, xayawaankii u qowracayay. Laakiin maxaa la doonaya? Ugu raaxee, mididaadii ka qari ama agabkaad isticmaalaysa soo soofayso, afkaygii farabadi. Idan waa shay Ilaahay rasuulkiisu ay nagu addoonsadeen inaynu wanaaggaa falno. Idan markaa waxaynu leenahay waa mid ka mida wanaagyada islaamku uu leeyahay inaad mar walba noqoto qof muxsin ah. Islaamkaa ku faraya qof samafala ah noqo meel wal oo aad joogto. Samafalkaaga iyo wanaaggaaga ha gaadhaan jamaadaadka, makhluuqaadka, bani aadamka, cid kastoo kaa agdhowi waa inaad dareento inaad tahay qof muslim ah oo diintiisu ay faraso ixsaan. Inahaasina kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.